أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan hameen, min almasjidi masjidkii xaggiisa ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, wa masjidu Makka, ilalmasjidi masjidkii intii ka ahna u dheelmiyey, masjidkii alaqsaa ee fogaay, Baytulmaqdis, alladii masjidkii baaraknaa aan barakaynay xowlahu gaararkiisa. Wuxuu Ilaahay u dheelmiyey linuriyahu, waxaan u dheelminay buu yidhi Ilaahay, linuriyahu nabiga inaan tusno awooddeenna cajaa'ibteeda, min aayaatina aayadaheenna xaggoodana aan ka tusno. Innahu Ilaahay assamiicu, Ilaaha maqla weeye wax walba, albasiiru arkana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaa waxaan siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towreed ahaa, wa jacalnaahu kitaabkiina waxaan ka yeelnay hudan hanuun, hanuunkaasoo libani Israa'iil reer Bani Israa'iil u sugan. Waxaana ku idhi buu yidhi Ilaahay: anlaa tattakhiduu ha yeelannina min duunii aniga sokadayda wakiilan, mid wakiil idiin ah ha yeelannina. Duriyata man, yaa duriyata man, duul ee faraciisow, duulkaasoo xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin nebi Nuux micigiisa doontii aan ku xambaarnay. Waxidullaaha wacbuduuhu washkuruuhu fii jamiici xaalaatikum. Innahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, addoonkaasoo shakuuran shukrin badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa banii Israa'iila reer Banii Israa'iil intii ka ah, filkitaabi kitaabkii Towreed ahay dhexdiisa waxaan ugu waxyoonnay, latufsidunna waad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, fil ardi dhulka dhexdiisa, maratayni laba jeer ayaad fasaadinaysaan ood macaasi ku fasaadinaysaan, walataclunna waad kibraysaan, culuwan kibirkaasoo kabiiran weyn. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa labada mar midda hore ballankeedu markuu yimaado, bacahnaa waxaan ku soo bixinaynaa calaykum dushiinna cibaadan addoommo, addoommahaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommahaasoo ulii ba'sin awood u saaxiib ah, awooddaasoo shadiidin daran. Fajaasuu markaasay waxay ku wareegayaan addoommahaasi khilaala diyaari daarihiinna dhexdooda. Wa kaana wuxuuna ahaaday soo bixintaas iyo ku wareegiddaasiba wacdan ballanqaadkaasoo mafcuulan la samaynayo oo aan laga baxaynin. Uma markaas ka gadaal radadnaa waxaan u soo celinaynaa lakum adinka alkarata adkaanshihii calayhim iyagoo dushooda aad ka qaalib noqotaan. Wa amdadnaakum waxaana idin siinaynaa biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilal. Wa jacalnaakum waxaana idinka yeeraynaa akhara kuwa badan nafiiran min nafiirin cashiirada xaggeeda. In axsantum haddii aad wanaag samaysaan oo daaca ku wanaag samaysaan, axsantum waxaad u wanaag samaynaysaan lianfusikum adinka naftiinna. Wa in asa'tum haddaad xumaan samaysaanna, falahaa fa isaa'atukum xumaan samayntiinnu lahaa calayha naftiinna korkeeda ayay ahaanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati marada dambe ballankeedu markuu yimaado.
Waan soo diraynaa addoommihii yaan idinku salladaynaa, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan addoommahaasi, wujuuhakum, wejiyaashiinna idiin walbahaariyaan, iyo waliyadkhuluu, si ay u soo galaan, almasjida, masjidka, kamaa sidii dakhaluuhu, masjidka ay u soo galeen, waa Masjidul Aqsaa, awala maratin, markii hore, iyo waliyutabbiruu, inay halaagaan, maa shay kaasoo calow ay ka qaalib noqdeen, tatbiiran, halaagid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo haddaad toobad keentaan. Wain cudtum, haddaad fasaadkii dhulka u laabataanna, cudnaa, waxaan u laabanaynaa buu yidhi Ilaahay cuquubadii. Wa jacalnaa, waxaana ka yeelnay, jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina, gaaladana waxaan uga yeelnay, xasiiran, gogol. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa, midkan, alqur'aana ee qur'aankaahi, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, lilatii, waddadii, hiya iyadu aqwamu, toosnaan badan. Wayubashiru, wuxuuna ugu bishaaraynayaa, almu'miniina, kuwa ahlu iimaanka ah, aladiina, mu'miniintii, yacmaluuna, camal falayaan, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur-aanku anna lahum, iyagiina u sugnaaday, ajran, ajar, ajarkaasoo kabiiran, weyn. Wa ana aladiina, wayukhbiru, Ilaahay wuxuu ka warramayaa, ana aladiina, kuwii, laa yu'minuuna. Aclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, walxisaaba, iyo xisaabka waqtiyaasha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kulla shayin, wafasalnaa, waan caddaynay, kulla shayin, shay kasta, fasalnaahu, waan caddaynay, tafsiilan, caddayn. Wa kulla insaanin, wa alzamnaa, waxaan laasiminay, kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, insaankii waxaan laasiminay, daa'irahu, camalkiisa, xaala kownihi, daa'irku, fii cunuqihi, qoortiisa dhexdeeda uu yahay. Wa nukhriju, waxaana u soo bixinaynaa, lahu, insaanka, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, kitaaban ay maktuuban, mid camalkiisa lagu qoray, kitaabkaasoo yalqaahu, insaanku uu la kulmayo, kitaabkaasoo manshuuran, loo soo fidinayo, loo soo kala bixinayo. Waxaana lagu leeyahay: iqra', aqri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa, waxaa ku filan, binafsika, naftaada, alyowma, maanta, xasiiban min xasiibin, mid xisaaba, calayka, dushaadana xisaaba, naftaadaa kuugu filane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii ihtadaa, hanuuna, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunayaa, linafsihi, nafsadiisa. Waman qofkii dalla, baadiyoobaana, fa innamaa yadilu, waa lumayaa, calayhaa, naftiisa korkeeda ayuu ku lumayaa. Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratun, naf dembaawday, wisra ukhree, naf kale dembigeed ma xambaarayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, ma anaan ahaanin, mucadibiina, kuwa cadaabaya, axad, xataa intii nabcatha, aan u soo bixinno axadkaas, rasuulan, rasuul u sheega wixii waajib ku ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii aradna, aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, amarnaa, waxaan farnaa, mutra fiiha, magaaladaas kuweeda loo nicmeeyey ayaan daaco farnaa. Fa fasaquu, markaasay daacada Ilaahay ka baxaan, fiihaa, qaryada dhexdeeda xaalay yihiin. Faxaqa, markaasaa waxaa ku waajiba, calayhaa, qaryada korkeeda, alqowlu, qowlkii cadaabka. Fadamarnaahaa, markaasaan burburinaa, tadmiiran, burburin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam, in badan yaan ahlagnaa, halaagnay, kaasoo min alquruuni, ummad ah, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux kadib. Wa kafaa birabbika, Rabbigaana wuu ku filan yahay, khabiiran, xaaluu yahay mid wax arkaya, mid wax og oo basiiran, arkaya, bidunuubi cibaadihi, addoommihiisa dembiyaashoodana og oo arkaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu, mid doonaya, alcaajilata, midda degdega, waa adduunyadee, cajalnaa, waxaan uga soo dedejinaynaa, lahu, isaga, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, maa nashaau, intaan doonno. Liman qofaana u soo dedejinaynaa, qofkaasoo nuriidu, aan doonayno inaan wax u soo dedejinno. Duma markaas ka gadaalna jacalnaa, waxaan u yeelaynaa, lahu, kii adduunyada loo soo dedejiyey, naarta jahannama, naarta jahannama ayaan isagii u yeelaynaa. Yaslaa, xaal uu isagu gelayo, haa naarta, madmuuman, xaal uu yahay mid la eedeeyey oo eedaysan.
Kaasoo madxuuran laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii araada doona alaakhirata aakhira, oo wasaca uu camal fala lahaa aakhiradii sacyahaa camalkeeda, walxaal huwa saaciguna mu'minun uu ahlu iimaan yahay, fa ulaa'ika dadkaasi kaana wuxuu ahaanayaa sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid lagu shukriyo ladallaahi tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika. Numiddu waxaan siinaynaa kullan mid kasta oo labada kooxood ka mid ah, muriidu alaakhira wa muriidu dunyaa. Haaulaa'i kuwaan waxaan siinaynaa, kullanta ka bedel, haaulaa'i kuwaan waxaan siinaynaa iyo wa haaulaa'i kuwaan, waa labadii kooxoode, min cadaa'i rabbika, Rabbigaa siismihiisa xaggiisaan ka siinaynaa. Wamaa kaana mana uusan ahaanin cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismihiisu, maxduuran mid laga manciyey labada kooxood midkood adduunyada marka la joogo. Undur fiiri kayfa sida fadalnaa aan u fadilnay bacdahum dadka qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan uga fadilnay. Walalaakhiratu aakhirana akbaru iyadaa weynan badan darajaatin min darajaatin darajooyinka xaggooda, wa akbaru iyadaa weyna badan tafdiilan min tafdiilin fadilidda xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah ha yeelin, ilaahaasoo aakhara kale, yacnii ilaah kale ha yeelin Ilaahay micigiisa subxaanahu wa tacaala, oo fataqcuda aad ahaatid markaas madmuuman mid la eedeeyey, kaasoo makhduulan la hoojiyey oo aan liibaanaynin, walciyaadu billaah. Halkan waxaan ka gudagelaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratul Israa, Suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa. Marka suuradda muqadamadeeda macaanideedii oo majmuuca, Suuratul Israa, suuradda Suuratul Israa la yidhaha, min asuwar suuradihii bay ka mid tahay, suwartii almakiyati Maka loo nisbeeyey, allatii suuradihii tahtamu u ihtimaamaysa bishu'uuni alcaqiidati caqiidada sha'niyaasheeda. Sha'nuhaa Suuratu Israa xaalkeedu ka sha'ni saa'iri suwar suuradihii soo haray oo kale weeye, suwartii almakiya ee Maka loo nisbeeyey, sha'nigaasoo min alcinaayati qasadka ah suuraduhu makiga ay u qasdayaan biusuuli diini diinka asalyaashiisa, alwaxdaaniyati kalnimada Ilaahay ah usuuludiinku, iyo warisaalati risaalada ambiyada nabigeennu u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, iyo walbacthi soo bixinta aakhiro. Walaakina alcunsura asalkuse cunsurkii albaarisa ee ka muuqdahay fii haadihi midana suurati ee suuradda alkariimati ee wanaagsane huwa isagu shakhsiyatu rasuuli waa rasuulka shakhsiyadiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaa shay shaygaasoo ayadahu allahu Ilaahay rasuulka ku xoojiyey bihimaaga, kaasoo min almucjizaati mucjizaadkii ah albaahirati ee dadka qasbayay, iyo walxujaji xujooyinka alqaadicati dooda goynayay, xujajtii addaalati tusinaysa calaa sidqi nabiga runtiisa, calayhi dushiisa haataa salaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye. Tacaradat suuratu suuraddu waxay u banbaxday alkariimatu ee wanaagsane limucjizati lisraa mucjizadii Israa ahayd, allatii mucjizadii kaanad ahaatay madharan muuqaal oo min madaahiri takriimi karaamaynta muuqaaladeeda ka mid ah, takriimka alilaahiya alla noo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala likhaatimi alambiyaa'i nabiyaashiiyo walmursaliina kuwii lasoo diray kii dhammaystirayna uu Ilaahay karaameeyey. Wa aayatan haddana aayad ah kaanad madharan iyo wa aayatan aayadna ah, aayaddaasoo baahiratan qasbaysa dadka, taasoo tadullu tusinaysa calaa qudrati illaah Ilaahay awooddiisa jalla weynaay wacalaa ka sarreey waxaanu cunamine, aayaddaasoo fii suncil cajaa'ibi cajaa'ibka waxyaabaha ah oo cajabta leh samayntooda dhexdooda, iyo walqaraa'ibi waxyaabaha qaraa'ibka ah oon dadka hore u oqon. Wataxadathad waxay kaloo ka sheekaysay suuraddu can Bani Israa'iila reer Bani Israa'iil, saasaa Suuratu Bani Israa'iil loogu bixiyey. Wamaa shayna way ka sheekaysay suuraddu kataballaahu Ilaahay ku qadaray calayhim iyaga dushooda reer Bani Israa'iil oo min atasharudi cararidii ah fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku carareen oy mutasharid ku noqdeen maratayni laba jeer, bisababi duqyaanihim iyaga xadgudubkooda sababkii, iyo wa fasaadihim fasaadkooda sababkii, iyo wa cisyaanihim caasintooda sababkii.
Liawaamirillaah, Ilaahay amaradiisa ay caasinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towreed ay dhexdiisana ugu waxyoonnay, latufsidunna, waad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, reer Bani Israa'iilow, maratayni, laba jeer. Al aayaati atimil aayaat, aayadahaas dhammaystire. Wataxadathad, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysay, can bacdi alaayaat, aayadihii qaarkood, alkowniyati, ee koonka loo nisbeeyey, allatii aayadihii tadullu tusinaysa cala alcadama, weynanka Ilaahay, iyo walwaxdaaniyati, kalinimadiisa. Wa can inidaami, nidaamkii xaggiisana way ka sheekaysay aayaddu, nidaamkii addaqiiqi qarsoonay, aladii nidaamkii yaxkumu xukumayay alleyla, hameenka, iyo wanahaara, maalinta, wayusayiru socodsiinayay, wafqa naamuusi, naamuus waafaqidi. Naamuuska khayrwadaha la yidhaahdaa, sirtana waa la yidhaahdaa, malaga Jibriilana waa la yidhaahdaa, kaasoo haabitin sugan, naamuuskaasoo haabitin sugan, kaasoo laa yatabadalu, aan isbedelaynin. Qaala tacaala: wajacalna alleyla wannahaara, hameenkiiyo maalintiian waxaan ka yeelnay yubir Ilaahay, aayatayna, laba calaamo oo tusinaya awooddeenna. Famaxawnaa, markaasaan tirnay, aayat alleyl. Al aayaati atimil aayaat. Watacaradat isuuratu, suuraddu waa suurad dheere, waxay u banbaxday ilaa bacdi al aadaabi, aadaabtii qaarkeed, aadaabta alijtimaaciyati, kulanka loo nisbeeyey, iyo wal akhlaaqi, dhaqamadii, alfaadilati, fadileed, alkariimati, ee wanaagsaneed. Faxahad, suuraddu waa boorisay, calayhaa, akhlaaqdaas faadilada korkeeday dadka ku boorisay. Wadacad, suuraddu waxay dadka ugu yeertay, ila taxallii, ku sifoobid, bihaa, akhlaaqda faadilada lagu sifoobo, liyakuuna, si uu u ahaado, hunaaka, halkaas, almujtamic, kii kulmay, almithaaliyu, ee tusaalaha loo nisbeeyey, alfaadilu, ee fadila, mujtamicu si uu u noqdo mujtamic fadilan. Bad-an, bilow laga bilaabo, min qowlihi tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alaayaat atim alaayaat. Wataxadathad, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysay, can dalaalaati lmushrikiina, gaaladii lumidyaashoodii, xaysu makaanay lumeen, nasabuu, ay u nisbeeyeen, ilallaahi tacaala, Ilaahay, asaaxibata, zawjo, iyo walwalada, caruur. Walcajiibu, kan la yaabkaahi oo fii amrihim, amarkooda dhexdooda ahaaday gaaladana, annahum iyaga mushrikiinta ahi yakrahuuna, waxay kaxanayaan, albanaati, gabdhaha markay u dhashaan, uma markaas ka gadaalna yansibuunahaa, gabdhihii waxay u nisbaynayaan, ilal caliyi, allihii ka sarreeyey shabaha khalqiga, allihii alkabiiri weynaay, allihii almunasahi, laga nasahay, can ishabiihi, mid u eg, iyo wanadiiri, mid lamid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray, rabbukum, allihiin, bilbaniina, wiilasha, watakhada, markaasuu ka yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, inaathan, gabdho. Innakum idinku lataquuluuna, waxaad ku hadlaysaan, qowlan, hadal, cadiiman, oo weyn. Alaayaati atimil aayaat. Wataxadathad, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysaa, can ilbacthi, soo bixintii, iyo wanushuuri, soo kulminta, iyo walmacaadi, soo celintii, iyo waljazaa'i, abaalmarinta, aladii kii bacthigii kahura uu ku batay xowlahu, gaararkiisa, aljadalu, doodu. Wa aqaamad, suuraddu waxay soo oogtay, aladillata, daliiladii, iyo walbaraahiina, xujooyinkii, calaa imkaanihi yowmu lbacthi, bachigaas yacni suuroobidiisana ay ku xujooyin ku caddaynayso. Uma taxadathad, haddana suuraddu waxay ka sheekaysay, can ilqur'aani alkariim, can ilqur'aani alcadiim, qur-aanka weyn xaggiisa, mucjizata Muxamedin, Nabi Muxamed mucjizadiisii xaal uu yahay qur-aanku, mucjizadii alkhaalida ee waaraysa oo ilaa qiyaamaha jiraysa. Wadakarad, waxay kaloo suuraddu xustay, tacanuta almushrikiina, gaalada madaxadaygooda, fi iqtiraaxihim, iqtiraaxoodii dhexdiisana ay ku madax adag yihiin dalabaadkooda, xaysu meeloo dalabuu ay dalbadeen mucjizatan ukhraa, mucjiso kale, taasoo khayra alqur'aani, qur-aanka kayrkii ah, taasoo ah an yufajira, inuu u burqiyo, lahum iyaga, alanhaara, webiyaal, wayajcala, nabigu uga yeelo, Makata, Maka, xadaa'iqa, beero geedaha yaryari ka baxaan, iyo wabasaatiina, beero geedaha waaweyni ka baxaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka, kuma rumayn doonno Nebi Maxamedow, xataa tufajira lanaa, ilaa aad nooga burqisid oo aad nooga soo dillaacisid, min al ardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, il iska burqanaysa. Alaayaati atimil aayaat. Uma markaas ka gadaal khutimat isuuratu, suuraddii waxaa lagu dhammaystiray, bitansiihillaahi, Ilaahay la nasihidiisa, Canishariiki, mid ilaahnimada la wadaaga xaggii laga nasaho, walwaladi, walad laga nasaho, wa can sifaati naqsi, dhimanaanta sifaadkeeda xaggoodana laga nasaho. Qaala tacaala fii aakhiri suura: waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan walad, walam yakun uusanna u ahaanin lahu ilaahay shariikun mid la wadaaga filmulki lahaanshaha dhexdiisa, walam yakun uusanna u ahaanin lahu ilaahay weliyun mid uga gargaara min adulli, dulli xaggii. Wakabirhu, alla weynay, takbiiran weynayn. Sumiyat suuratu lkariima, suuraddan wanaagsan waxaa lagu magacaabay suurat alisraa, litilka midaas darteeda loogu magacaabay almucjizati, almucjizada albaahirati ee cid walbaba qasbaysay, mucjizati alisraa'i ah, dheelminta mucjizadeedii, allatii mucjizadii khasa allahu tacaala, ilaahay uu ku gaar yeelay, bihaa mucjizada, nabiyahu, nabigiisa, alkariima ee wanaagsan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii, alle ayaa nasahan oo waxaan u cunamin jalaalkiisoo dhan ka nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan hameenow ilaahay dheelmiyey, min almasjidi, masjidkiibuuna ka dheelmiyey, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa, ilalmasjidi, masjidkii u dheelmiyey, masjidkii al aqsa ee Maka ka fogaa, waa Beytulmaqdis. Aqsa waxaa loogu bixiyey libucdi lmasaafati baynahu wa bayna masjidi alxaraam, masjidulxaramka iyo Masjidul Aqsa ayaa aad u kala fog. Marka masaafada sidaas u kala fog yaa hamiinka qayb yaroo ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam uu isu maray. Israhaas qaybta waxa weeye la yidhaahdo safarka dhulka weeye. Markaas kadibna micraaja kusii xigayo min Beyt almaqdis ilaa maa shaa Allah. Alladii Baytulmaqdis, masjidulaqsihi, alladii masjidulaqsihi baaraknaa aan barakaynay buu yidhi ilaahay, xowlahu gaararkiisa oo lagu barakeeyey bithimaari waalanhaar, waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barwaaqeeyey bilaadu Shaam, ilaa dhulka Shaam uu ku yaalaahe yaa ilaahay ku barakeeyey oo midhaha ka soo baxaya iyo webiyaasha ilaahay uu ka dilaaciyey ah. Wuxuuna masjidkaasu noqday maqaru lambiyaa'i wa mahbadu lmalaa'ikati aladhaar, ambiyada makanu sugnaanshahooda, waa meeshii lagu kulmiyey ambiyadoo dhan markii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Sababta aan u dheelminay waxa weeye, ilaahay leeyahay, linuriyahu, nabiga inaan tusno, sala allahu calayhi wasalam darti, min aayaatinaa, aayadaheenna xaggooda xaal uu ahaaday. Mafcuulkii labaadaa go-an, ra'aadu markii aysan hamsatulqadci wadanay hal mafcuul qaadataa, haddii afcalo laga dhigo hamsatulqadci lagu darana laba mafcuul, mafcuulkii labaad waa go-an yahay. Linuriyahu cajaa'iba qudratina, saasaa taqdiirkiisu noqonaya. Linuriyahu, si aan u tusno nabiga sala allahu calayhi wasalama, min aayaatina, aayadaheenna waaweyn xaggoodana aan uga tusno, cajaa'iba qudratina, awooddeenna cajaa'ibteeda. Innahu ilaahay huwa isagu assamiicu, ilaaha maqlaya weeye aqwaasha, albasiiru, afcaashana arkaya. Marka sidaa darteed uu ilaahay mucjisadaas cajaa'ibka ah uu nabiga ugu gaar yeelay. Haddana reer Bani Israa'iil yaa laga hadlaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa. Wajacalnaahu, kitaabkii waxaan uga yeelnay, hudan, hanuun, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, oo jahliga ay uga baxaan oo cilmi ay ka faa'iidaystaan, gaalnimada uga baxaan oo iimaan ay yeeshaan. Anlaa yattakhiduu, inaysnaan yeelanin ayaa maaragtay kitaabkaas aan ugu soo dejinnay, min duuni, aniga sokaday, wakiilan. Tattakhiduu markii la yidhaha, tattakhiduu, laadu markaas naahiyay noqonaysaa, antuna zaa'iday noqonaysaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa laa tattakhiduu, ha yeelannina, min duuni, aniga sokadayda, wakiilan. Haddii laakiin qirada ya-da la akhriyo, yattakhiduu la yidhaahdo, laadu naafiye wey markaas. Anlaa yattakhiduu, inaysnaan yeelanin, min duuni, aniga sokadayda, ka wakiilan, mid wakiilu ah oy isku halleeyaan. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata waa munaade xarfu nidihii ka go-an yahay. Yaa duriyata man, duul farciisow, duulkaasoo xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxin, nebi Nuux micigiisana aan xambaarnay. Aabaa'dii hore Oo la xambaaray oo Nebiyullaahi Nuux micigiisa doontii lagu soo xambaaray weeye. Waxidu llaha wacbuduuhu washkuruuhu calaa jamiici xaalaatikum. Hamaratu nidihii yaa go-an wixii loogu yeedhay. Saasuu macnuhu noqonaya: Ilaahay waxida, keligii caabuda, nicmooyinkiisana ku shukriya xaalad kastoo aad joogtaan. Maxaa yeelay innahu Nebi Nuux oo aabaa'diinnii micigiisa la koriyey kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, addoonkaasoo shakuuran shukri badan. Marka idinkuna sidii oo kale sameeya. Waa tadkiirun binicmat illaahi tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa haddana dib loogu laabtay reer Bani Israa'iil qisadoodii. Waqadaynaa, waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil intikaa, filkitaabi, kitaabkii Towreedahay dhexdiisana aan ugu waxyoonnay, latufsidunna, waad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer. Dhulkaas ardul Falastiin la yidhaaho oo la dejiyey inay laba jeer fasaadinayaan ayaa maaragtay Ilaahay uu ugu sheegay kitaabkii. Mar kasta oo ay fasaad sameeyaanna qolaa lagu salladayaa. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas, qaala bnu Cabaasin: awalulfasaadi, labada fasaad midka hore, qatlu Zakariya wey. Nebiyullaahi Zakariya ayay dileen. Markay Nebi Zakariya dileenna Jaaluuda Ilaahay ku salladay oo markaas dhibkii la ogaay u geystay. Wathaani, fasaadka labaadna, qatlu Yaxya, Nebiyullaahi Yaxyaa dilkiisii weeye ay dileen calayhim assalaam. Markaasaa waxaa lagu salladay Bukhtanasar nin la yidhaha Bukhtanasar oo maaragtay baabi'iyey raggoodii, intii kalena qafaashay oo qatli iyo sabyi ku sameeyey. Kaas yaa lagu salladay. Marka labada fasaad waa labadaas fasaad oo lagu sheegay inay ardada fasaadi doonaan. Wala tacalunna, waad kibraysaan, culuwan, kibirkaasoo kabiiran weyn, oo dulmi iyo xadgudub iyo maxaarimta Ilaahay ood qararisaan aad la imaanaysaan. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, uulal maratayni wey, labadii jeer midda hore oo haddee fasaadka ay samaynayaan ballankeedu markuu yimaado, waqtigeedii la gaaro, bacahnaa calaykum, dushiinna waxaan ku soo bixinaynaa buu yidhi Ilaahay, cibaadan, addoommo, addoommahaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommahaasoo ulii ba'sin, awood kuwa u saaxiiba ah, ba'sigaasoo shadiidin daran. Markay maxaarimtii xalaalaysteen reer Bani Israa'iil, dhiigga xaqdarrida ahay ay daadiyeen, markaasaa Ilaahay ku diray Bukhtanasar ninka la yidhaha. Bukhtanasar waa meliku Baabil. Faqatala minhum 70,000 xataa kaada yufniihim, ilaa uu baabi'iyo, ilaa uu ku dhowaado, huwa wa junuuduhu. Wadalika awalu lfasaadayn, labada fasaad midkii hore ninkaasaa lagu diray weyn. Waayahay, mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin fasaadkii hore waxaa lagu diray Jaaluud, fasaadkii dambena Bukhtanasarkaas ninkaas la yidhaha Bukhtanasar. Sidaasaa loo dabdiyaa Bukhtanasar. Badu waa godan tahay, khadu waa reeban tahay. Tanasar, nasara. Marka bukh waa ibni macnihiis, waa kelima cajabiya, waa murakab, laba ereyay iska saaran tahay. Waa ibnu sanam macnaheedu, ibnu sanam. Nasarku waa sanam magaciis, bukhtaguna waa ibni. Marka waxaa loogu bixiyey baa la yidhi isagoo canug yarahoo oo markaas dhashayoo sanamka ag yaallaa la arkayoo hooyadiis meeshaas ku tuurtay. Markaasaa sanamkii loogu abtiriyo Bukhtanasar la yidhi. Sanamkii Tanasar ahay, Nasar sanamkii ahaa wiilkiisii Bukhtanasar, saasaa loo dabdiyaa. Bukhtanasar waa meliku Baabil wey. Qaala almufasiruuna ina banii Israa'iila lama staxalluu, markay xalaalaysteen almaxaarima, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, oo wasafakuu ay daadiyeen addima'a, dhiigyaashii, sallada allaahu, Ilaahay wuxuu ku salladay, calayhim korkooda Bukhtanasar ninkaas ahay melika Baabil ah. Faqatala minhum, markaasuu iyaga xaggooda wuxuu ka dilay 70,000, 70,000, xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday ninkaasi, yufniihim, inuu baabi'iyo, huwa asaga iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa ayaa sidaas maaragtay u dhowaaday. Wadalika awalulfasaadayni. Fajaasuu, markaasay ku wareegeen Khilaala diyaari, daarihii dhexdooda ayay ku wareegayaan, iyagoo maaragtay fatashaya oo adinka idin raadinaya si ay idin dilaan, idinna qafaashaan, xoolihiinana u dhacaan weeye, iyagoon cidna ka baqayn. Waa qolo lagu salladay, qoladii fasaadka samaysa. Wa kaana wuxuuna ahaaday salladitaankaas iyo ka argudashadaasi wacdan, ballanqaad, wacdigaasoo mafcuulan la samaynayo oo maaragtay cid buri karta ama bedeli kartaahi aysan jirin. Uma markaas ka gadaal radadnaa lakum, adinka waxaan idiin soo celinay buu yidhi Ilaahay, alkarata ay alghalaba, adkaanshihii calayhim, iyagoo dushooda aad ka adkaanayseen ayaan idiin soo celinay. 100 sano kadib ayay Jaaluud dileena la yidhaahdaa. Wa amdadnaakum, waxaana idin siinay, biamwaalin, xoolo iyo wabaniina, wiilal. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akthara, kuwa badan, nafiiran min nafiirin, cashiirada xaggeeda, ama nafiiran min nafiirin, kuwa baxayo dagaalka u baxaya xaggooda kuwa ugu badan. Waa katratulcadad wey. In axsantum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in axsantum, haddii aad wanaag samaysaan oo daaca ku wanaag samaysaan, axsantum, waxaad u wanaag samaynaysaan, lianfusikum, nafafyaashiina, oo ixsaankiinu naftiina u anfacayaa, nafcigu halkaasuu usoo laabanayaa. Wa in asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa fa isaa'atukum, lahaad waa khabar muqadama mubtadaheedii go-an yahaye, falahaa fa isaa'atukum, adinka xumaan samayntiinu, lahaa ay calayhaa, naftiina korkeeda ayuu ahaaday wey, oo laamtuna bimacnaa calaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala daacadiinu anfici mee, macsidiinuna dhibi mayso wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhirati, maradii dambe ballankeedii markuu yimaado oo Nebi Yaxye ay dilaan, maxaarimta Ilaahayna ay qarariyaan, idaada jawaabkeediiyaa go-an, bacahnaa calaykum, waxaan idinku soo diraynaa, acdaa'akum, cadowyaashiina mar labaad, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaashiinna, oo aad u walbahaartaan, waliyadkhuluu, iyo si ay u soo galaan, almasjida, masjidulxaram, Masjidul Aqsaa, kamaa dakhaluuhu, si ay u soo galeenba masjidka, awala maratin, markii hore, yacni sidii ay u kharibeen ay haddana usoo kharibayaan wey. Waliyutabiruu, iyo inay halaagaan darteed, maa shay shaygaasoo calow ay ka qaalib noqdeen, ay ka adkaadeen, tatbiiran, halaagid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay. Casaadu mar haddii ay kalaamka Ilaahay soo gasho, haddee tarajigii iyo malihii iyo waxaas maahane, waa xaqiiqo. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo haddaad u toobad keentaan. Waa ballanqaad Alle xaggiisa ka yimid oo cadaabka in laga rafcinayo hadday Ilaahay usoo laabtaan. Waayahay. Wain cudtum, haddaad u laabataan fasaadintii dhulkana, cudna, annaguna waxaan u laabanaynaa cuquubadii iyo argudashadii. Wajacalnaa, waxaana yeelnay buu yidhi Ilaahay, jahannama, naarta jahannama waxaan ka yeelnay, xasiiran, gogol, lahum min jahannama mihaad, mihaadkii oo kale weeye, xasiiran, gogol ayaan uga yeelnay, lilkaafiriina, gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina haadaa, midkan, yacni masiyatu tanziili alkariim aladii faaqa biha saa'ira alkutubi asamaawiya, Qur-aanka kariimka darajada uu inta kale dheer yahay yaa haldana la tilmaamayaa. Ina haadaa, midkan, alqur'aana ee qur-aankaahi, yahdi, wuxuu ku hanuuniyaa uu dadka ku toosinaya, lilatii, waddadii, hiya iyadu aqwamu, toosnaan badan, waddada tooska badan oo cadaaladda badan oo caddaanta badan ayuu ku toosinayaa qur-aanku dadka. Ciddii raacdo imaam ka dhigata waddadaas waadixa uu qaadsiinaya. Wayubashiru, wuxuuna ugu bishaaraynayaa, almu'miniina, muminiinta, aladiina, muminiinta, yacmaluuna, camal falayaan, alsaalixaati, acmaashii wanaagsaneed, ana lahum, iyagii inuu u sugnaaday, ajran, ajar, ajarkaasoo kabiiran, weyn, oo jannada Ilaahay uu ku siinayo. Wa ana aladiina, wuxuu kaloo ka waramayaa Qur-aanka kariimkaahi, ana aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Istisaarkii hore waxaan ku tacallujinay ficil go-an. Wayukhbiru, Ilaahay wuxuu ka waramayaa, ana aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, actadnaa, waxaan diyaarinay buu yidhi Ilaahay, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuujinaya ciddii la geliyo.
Waayahay, kuwii aakhira aan rumaynin cadaab aliim ah in loo diyaariyeyna Qur-aanku waa uu ka warramaya oo Ilaahay baa noo sheegayaa. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa altarghiib waatarhiib, quuddarayn oo rajogelin ah iyo cabsigelin labadaas. Qofkii aan aakhira rumayna cadaab xanuujinayaa la gelinayaa oo sugnaaday, waa tarhiib, cabsigelin weeye. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa kulansada ajar weynay leeyihiin, waa targhiib, jeclaysiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ducfiga insaanka markaan laga hadlayaa, qofka ibnu aadamka markuu xanaaqo naftiisa iyo ehelkiisa iyo intuu jecel yahaa laga yaabaa inuu inkaaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inkaarkaas u ajiibi maayee, markuu khayrka uu Ilaahay uga baryo naftiisa iyo ciddii kaloo markaas uu ka naxayo yaa Ilaahay ka aqbalaya. Marka raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah inaan inkaarka loo aqbalin sida ducada loo aqbalo. Walow yucajilu llaahu linnaasi shara isticjaalahum laqudiya ilayhim ajaluhum, waanagii soo marnay Suuratu Yunus ku soo marnay. Macnahaas aayaddaanu ka hadlaysaa. Wayadcuu, uu inkaarayaa, alinsaanu insaanku, calaa nafsihi wey jaari majruurkaasa ka nafsadiisu wuxuu ku inkaarayaa bishari, sharta, markii uu xanaaqo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisa intaba markuu xanaaqo wuu inkaarayaa, inkaar uu ku degdegayaa. Ducaa'uhu ka ducaa'ihi, siduu ugu ducaynayo oo kale naftiisa, bilkhayri, khayrka siduu ducada ugu dadaalo ayuu inkaarkana ugu dadaalayaa. Laakiin Ilaahay inkaarka u aqbali maayo, wuxuu u aqbalaa ducada ayuu Ilaahay. Wajacalnaa aayata nahaari, maalinta aayadeediina waxaan ka yeelnay buu yidhi, mubsiratan, mid wax arkayso ifaysa. Marka min baabi almajaaz weeye, majaaskii isnaadka ahaa yaa ku jiro. Maalinta iftiinkeeda wax lagu arkaya, iyada lafteeda wax arki mee. Litabtaquu, si aad u dalabtaan iftiin waxaa laydinkaga dhiga maalinta, litabtaquu, si aad u dalabtaan, fadlan, fadli dheeraad kaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday oo asbaabulmaciisha ah, nolosha sababyadeeda. Walitaclamuu, iyo si aad u ogaataan, cadada siniina, sanadyaasha tiradooda si aad ugu ogaataan. Walitaclamuu cadada siniina, sanooyinka tiradooda si aad u ogaataan, iyo wal xisaaba, xisaabka waqtiyaasha oo habeenkiiyo maalinta ayaa lagu ogaadaa weeye, isdabamarka habeenka iyo maalinta, oo habeenkuna raaxo yahay iyo xasilooni, maalintuna dhaqdhaqaaq iyo shaqo ay tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wakulla shayin fasalnaahu tafsiilan, min baabi alishtiqaal weeye. Wafasalnaa, waan caddaynay, kulla shayin, shay kastoo loo baahan yahay, fasalnaahu, waan caddaynay shaygii, tafsiilan, caddayn, caddayn midda ugu wanaagsan ayaan caddaynayoo koonkan hal shay oo laga tego matruugihi ma jiro wey. Wuxuu ku socdaa qadar Ilaahay qadaray, maamulid rabbaaniya oo xikmadi ku dheehan tahay. Wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Wa alzamnaa, waxaan laaziminay, kula insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, insaankii waxaan laaziminay, daa'irahu, camalkiisii ayaan laaziminay, xaala kownihi daa'irku fii cunuqihi, luquntiisa dhexdeeda uu qoorta ugu xiran yahay. Sida maaragtay kuusha qoorta loogu xiro yaa maaragtay saxiifo camalkiisa uu ku qoran yahay, oo maaragtay waxaa ku qoran waa ahlu janno ama waa ahlu naar yaa loogu qorayaa qofkii, markaasa qoorta loo suraya. Wanukhriju, waxaan usoo bixinaynaa buu yidhi Ilaahay, lahu, insaanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kitaaban ay maktuuban, mid la qorayoo camalkiisu ku qoran yahay, kitaabkaasoo yalqaahu, insaanku uu la kulmayo, kitaabkaasoo manshuuran, mid la fidiyey oo loo soo kala bixinayo, oo sayi-aadkiisa xasanaadkiisa dhammaan ay ku qoran yihiin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay, iqra' aqri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa, waxaa ku filan, binafsika, nafsadaada yaa kugu filan, alyowma, maanta, xasiiban min xasiibin, mid wax xisaaba xaggii, calayka, dushaadana xisaaba, naftaadaa kugu filan, iyadaa shaahid iyo markhaati kugu noqonaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, man qofkii ihtadaa hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu hanuunayaa, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii lumaana, fa inamaa yadilu, waa lumayaa, calayhaa, naftiisa korkeedauna lumayaaho lumiddu waxay usoo laabanaysaa cuquubadeedu asaga nafsadiisa. Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratun nafsun, naf, naftaasoo waasiratun dembaabiday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarayso.
Qof walbaba dembigiisii qoorta ugu jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, ma anan ahaanin, mucadibiina kuwa cadaaba axad khalqiga Ilaahay ka mid ah, xataa intii nabcatha aan kasoo bixino rasuulan, rasuul loo soo diray oo markaas mundir mubashira u ah, oo markaas xujadii ay ku caddaato dadkaas qiyaamaha markay yimaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii aradna aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan, magaalo markaan rabno inaan halaagno, amarnaa waxaan farnaa mutra fiihaa, magaaladaas kuweedii loo raaxeeyey yaan bidaacati farnaawi. Fafasaquu, markaasay daacada Ilaahay ka baxayaan kuwii mutrafiinta ahayoo loo raaxeeyey, fiihaa xaalay yihiin magaalada dhexdeeda. Faxaqa, markaasaa waxaa ku waajibaya, calayhaa qaryadii korkeeda, calaa ahlihaa weeye, alqowlu qowlkii cadaabka, sababtaas ay la yimaadeen oo fisqiga iyo duqyaanka. Fadamarnaaha, markaasaan burburinaynaa, tadmiiran burburin, waa la halaagayaa. Wakam ahlagnaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam in badan, kamtani waa khabariyadii bimacnaa kathiir. Wakam in badanaan ahlagnaa halaagnay min alquruuni ummada xaggood, min bacdi Nuuxin, ummadahaasoo min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux kadib ahaaday. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn iyo kuwaasoo dhan ayaa la halaagay. Marka aayaddu waa indaar loo digayo kufaaru Quraysh weeye. Qoladii idinka horreysay oo rususha beenisay sidii loo halaagay ayaa idinkana laydiin halaaga haddaad rasuulkiina beenisaan wey. Wa kafaa birabbika, kafaa waxaa ku filan, birabbika rabbiga ayaa ku filan, khabiiran xaaluu yahay mid og, daahiran wa baadinan, basiiran haddana arkaya addoomihiisa acmaashooda oo isagu waardiyeynaya, wuuna ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata midda degdega waa adduunye, cajalnaa waxaan usoo dedejinaynaa lahu asaga fiihaa adduunyada dhexdeeda maa nashaau waxaan doonno. Liman qof baan usoo dedejinaynaa qofkaasoo nuriidu aan doonayno, yacni qofkii camalkiisa adduunyo ula jeeda, waa camal aakhira aan lahayn oo hami adduunyo maana hami aakhira aan lahayn, adduunyada intaan annagu rabnaan ka siinaynaa ee intuu rabo ka sii mayno. Uma markaas ka gadaalna jacalnaa lahu, adduunka intii la joogo wey markaas, aakhira markii la tago, uma jacalnaa lahu isagii waxaan u yeelaynaa jahannama, naarta Jahanam, yaslaaha xaaluu naarta Jahanama gelayo, madmuuman ay maluuman xaaluu yahay mid la eedeeyey, kaasoo madxuuran laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Walciyaadu billah, Ilaahan ka magan galnay qofka hamigiisu hami adduunyo yahay oo aakhirada kasii jeeda, adduunkana intuu rabo heli maaye, Ilaahay intuu rabo ka siinayaa, aakhirana wax kuma lahan wanaagga. Qaala tacaala, muriidu dunya la yidhaha kaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii araada doona alaakhirata aakhira oo wasacaa uu camal fala lahaa aakhiradii sacyahaa camalkeeda, walxaal huwa isaguna mu'minun mid ahlu iimaana uu yahay, aakhiradu ilaa camal ay leedahay laa'iq u ah oo munaasib u ahe, fa ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo camalka aakhiro wanaagsan kulansaday, kaana wuxuu ahaanayaa sacyuhum iyaga camalkoodu mashkuuran mid lagu shukriyo ayuu ahaanaya. Waa maqbuul muthaab ah oo laga aqbalayo Ilaahay agtiisa, laguna abaalmarinayo abaalmarin midda ugu wanaagsan. Kanna waxaa la yidhahdaa muriid alaakhira. Laba qaybood ay marka noqdeen: muriidu dunyaa oo adduunyada intuu rabo xataa aan la siinayn, intii Ilaahay uun rabo uu siinayo, aakhirana aan wax ku lahayn, iyo muriid alaakhira oo adduunyada intii Ilaahay doono uu ka siinayo, aakhirana Ilaahay uu ballan qaaday inuu faa'is yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika. Numiddu waa mafcuulkii hormaray. Numiddu waan siinaynaa, kullan mid kasta, haaulaa'i kuwaanaan siinaynaa muriidu dunyaa ah, wa haaulaa'i kuwaana waa siinaynaa muriidu laakhira ah, min cadaa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa xaggeedana ka siinaynaa adduunka markii la joogo. Mu'min iyo kaafirba, mudiic iyo caasi, adduunyada waa la siinayaa. Wamaa kaana mana uusan ahaanin cadaa'u rabbika Rabbigaa siismadiisu maxduuran mid laga manciyey axad ka mida iyaga, oo gaalkana waa la siinayaa, mu'minkana waa la siinayaa adduunka marka la joogo, laakiin aakhira markii la tago gaalka wax kuma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri kayfa sida fadalnaa aanu Dheeraysiinay bacdahum qaarkoodaan calaa bacdin qaarka kale wax dheeraysiinay, risqiga, akhlaaqda, madaxtinimada, nolosha, waxoo dhan. Mid qaniya laga dhigay, mid faqiira laga dhigay, mid shariifa laga dhigay, mid xaqiira laga dhigay. Wakaasa waa tasaruf rabbaaniya oo Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala, cid ka hor imaan kartana aan la arag. Walal aakhiratu aakhirana akbaru, iyadaa weynan badan uu yidhi Ilaahay, darajaatin min darajaatin, darajooyinka xaggooda, wa akbaru, iyadaa weynan badan aakhiradu, tafdiilan min tafdiilin, fadilidda xaggeeda. Aakhiro markii la tago darajooyinku waa kala duwan yihiin. Aakhiro waa daarulqaraar, waxaa ku sugan waxaan indhaha bani aadamku arag, dhegaha bani aadamku maqal, qalbi bani aadanna aan kusoo dhicin oo Ilaahay u diyaariyey dadka adduunka ku adeeca inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Allahuma jcalnaa minhum, Ilaahay aan ugu daro subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaasaa waxay tahay meel u baahan in tartan laga galo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale Ilaahay ha u shariig yeelin, ilaah keyrkiina ilaah ha ka dhigan, cibaadada Alla u gaar yeel. Haddii aadan saas yeelinood ilaah kale ilaah ka dhigatid, fataqcuda, waxaad ahaanaysaa, bimacnaa tasiira, madmuuman, mid madmuum ah, makhduulan, oo haddana la hoojiyey, mid la eedeeyey oo eedaysan oo haddana makhduulah. Madmuumun cinda alkhalqi wa makhduulun cinda alkhaaliq. Dadka agtoodana madmuum baad ka tahay, Ilaahay agtiisana makhduulaad ka tahay, mid la hoojiyey, wax u gargaaraya iyo wax caawinaya midna aan helaynin, walciyaadu billah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.